Cabdi Iftiin cuqdad uma qabo Soomaalida, jaceyl uma qabo mataqaana nimankan cunsuriyiinta. Laakiin Cabdi Iftiin dhowr shayba way iskugu darmatay.
Aad iyo aad.
Cabdi Iftiin korrimadiisii hore markii uu yaraa oo lasoo korinayay yaa wuxuu kusoo koray deegaan la gumaysanayo oo ilmaha dili jiray, waa la garaaci jiray, dhibaato badan buu soo mutay. Marka dhibaatooyinkaas yaraantiisii yaa weli maskaxdiisii yaa ku jira. Waxaana u wacan ninkan dalka isagoo yarba kasoo qaxay. Wuxuu imaaday xeryaha qaxootiga. Xagar Dheer meel ku noolaa. Wax ku baran jiray. Xagar Dheer marka beesha uu hadda ka dacwoonayay, muxuu ahaa, Daarood iyo Hawiye oo iyagana soo qaxa meesha mataqaana yaa u badnaa.
Yaa joogay.
Yaa joogay. Marka meesha lagu ciyaarayo ee carruurta iskugu tegayaan ee mataqaanay muxuu ahaa garoomada, carruurta mataqana iyagaa u badan. Isaga beeshiisa Raxaweyn way joogeen. Laakiin carruurtooda inaad ka warqabto markii la joogo qaxootiga way ka yar go-an yihiin.
Yacni waa ismidabta kooraan.
Haa.
Aad iyo aad.
Way isar takooraan. Waa sababta isaga u leeyahay marka annaga marka aan Soomaaliya aan joognay waana la takooraa. Isagaa yidhi oo gabdhahna lagama guursado.
Aad iyo aad.
Nalamana guuriyo. Taas waa been.
Sax waa.
Tusaale waxaa loo soo qaatay hadda Lafta Gareen. Hooyadii oo kale Daarood wey. Waa la yaqaanaa. Asaga keliya ma aha, waa Soomaali dhanba. Marka Raxweyn waa la guursadaa, waana la guursadaa, laakiin isaga familkiisa markaan ka hadlayna marka isaga yaa cuqdad noocaase yuu kusoo koray. Haddana wuxuu fahmi la'yahay inuu Maraykan joogo iyo inuu qaxootiga joogo kala garan la'yahay. Wuxuu u haystaa cowboy maadaama uu ku imaaday Maraykan green card in lagala noqonayo iyo horta yuu moodayaa. Marka waa inuu iska dhigaa marka American. Waa sababta uu leeyahay anigoo yar iyo waxaa la dhihi jiray markaa saa u dhashay iyo waxaa la yidhi American boy, maba la yaqaanin.
Yani Warbaahintii buu saas ugu sheegay.
Saasuu sheegay, American boy baa la kulahaa ayaa la dhihi jiray buu dhahay. Marka yaraanteeda waan jeclaan jiray inaan American inaan noqdo, inaan jaajisto noqdana waan jeclaan jiray.
Aan noqdo.
Horta dadkan ula hadlayo cunsuriyiinta iyo Maraykanka ula hadlayaba, horta iyagaa Soomaaliya haysta oo xalanay u degan yihiin.
Sax wey. Aad iyo aad.
Ergee usoo dirsadana u joogo.
Aad iyo aad.
Daarood iyo wuxuu ka hadlay Hawiye iyo Raxweyne, iyagu waxay yaqaanaan xitaa Daarood inta jife u kala baxo iyo muxuu ahaa nimanka la yirahda Hawiye intay u kala baxaan, Raxweyne intay u kala baxdo, Isaaq cidda awood leh, cidda hoose, kulli way og yihiin.
Cidda awoodda leh iyo
Wax qoran oo record ku jira weeye. Ee wax maanta intuu warbaahinta la imaaday isaga uu u sheegayo horta ma aha. Hadduu dhahana mataqana waxba ma soo kordhinayso. Waxaa kaloo soo hadal qaaday Ilhaan Cumar Faatix iyo Jamaal, rag badan oo hadda xilal haya. Wuxuu yidhi dhammaantood, wuxuu wax alle wixii laga soo doorto Maraykan dhammaan waa Daarood.
Mid baan kuu sheegayaa marka. Cabdinuur Iftiin waxa uu sheegayaa in khawaarij Maraykanka la degan uu dagaal kula jiro. Sababta uu warbaahinada Fox News iyo warbaahinada cunsuriyiinta ay midigta foga uu u booqanayo inay tahay in uu u sheego waxa ay yihiin khawaarijtan Maraykanka ku nool. Horta yuu la dagaalayaa? Ma Soomaali weyn buu la dagaalayaa mise wuxuu la dagaalayaa dad dhowr ah oo isaga target ka saartay, oo weliba dadkaasi ay soo bandhigeen sirihiisii iyo waxyaabaha u qarsanaa soo bandhigay? Marka Cabdinuur Iftiin sababta u kala garan laayahay maxay tahay dadka uu isaga la dagaalamayo iyo Soomaali oo idil?
Cabdi Iftiin ciduu la dagaalama waa la yaqaanaa. Dadka uu leeyahay khawaarij baan la diriraya waa hooyadii iyo walaashii iyo dadka ehelka ay yihiin wey. Al-Shabaab marka la yihahdo, dadka ugu badan maanta ay ku jiro ama u dirira waa Bashir Xaweyn. Nin kastana wuu ogyahay. Isaga afkiisa wuxuu ka dhahay aniga lacagta Maraykanka aan ka diro cidda qaadanaysa ma garanayo. Ma Al-Shabaab baa qaadanayo? Taa waxay ka dhiganta marka hooyaday iyo wuxuu ka wadaa iyo walaashay dadka iyaga inay lacagta aan siin, inay nimankaas siinayaan in kale ma ogi.
lacagahaasi War ma hayo.
Taa marka waxay kutusinaysaa marka Cabdi Iftiin lacagta uu Maraykanku ka diro wuxuu u diraa Al-Shabaab buu u diraa. Marka khawaarijta uu sheegaya marka waxaa weeye isaga wuxuu rabaa inuu isku qariyo boor wax uu sameynayo inuu isku qariyo yuu doonaya. Midda kale midaan kuu sheegi, gobolkan asaga uu ku nool yahay Cabdi Iftiin dhibaato badan buu ka geystay. Wuxuu ka geystay dhalinyaradii iyo dadkii ula noolaa qaaraan buu kaga dhigay nag iyo tugsi.
Yani Maalin walba waa uu ka qarantaa. Oo uu ka Aruuriyaaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inta hadda uusan gobolka Maine hadda uusan isaga gooni isku fuuquqin, horta ninkan asaga waxuu leeyahay taleefon xataa ma haysto oo gaari ma qaadan weligii oo wax uu samey ma jiro. Buuggana ninka hadda uu la jooga usoo saaray. Lacagta ninkaasaa qaata ee asaga wax ma qaato.
Marka su-aasha isweydiinta maxay tahay?
Marka ninkan isaga qaaraankii Soomaalida uu ku wareeriyey waagii hore ee nafta kaga qaaday ee si u tugsanay nafta kaga rogay iyo hadda wuxuu soo bilaabay marka Inuu haddana mar kale koombo nooc kale ah inuu dhigto, u yidhaahdo victim baan nahay, hooyadii mataqaana ayaa loo hanjabaya, waa la dilaya, lacag hali
Marka waxa uu isaga sameeyo Yani shaxdii halkan oo qaxootiga uu ku joogay oo farsamaysan Iyo Maraykanka la tagay.
oo farsamaysan. Laakiin ma suurtagelayso. Waxaan ku suurtagelaynin, awal Raxweyn qayb ka mid ah yaa la safneed. Maanta laakiin Raxweynta wuxuu kasoo qaadayba kuwaan shaqaysanin oo dadka tuugsado oo la midabta kooro oo la yaso oo aan Soomaalida waxba ka ahayn, iyagii buu baabah ka dhigayba.
Laakiin dadku isaga uu ka dhashay waa dad maamul goboleed dhan leh. Waa dad Siyaasadda May, fiiri, dadku isaga sheegayo oo uu ka dhashay maamul goboleed dhan, Koonfur Galbeed ba maamulaan, gudoomiyaha baarlamaankii Soomaaliya iyagaa haysta, madaxweyne Soomaaliya way u tartamaan, oo weliba waxaa ogeyn in rag isaga qabiilkiisa ah inay u tartameen.
Laakiin Raxweyn kama dhalan. Kama dhalan ninka Raxweyn.
Cid waxaasoo idil isu diidan ma jirto. Maxay tahay marka isagoo ka duulayo in la faquuqayo reerkaasi oo idil oo baaxaddaasi leh, sharafta leh, ee maamul goboleed dhan leh, ee siyaasadda xitaa iyaga jaangooya, ee xildhibaanadooda jaangooya, jaa'ifiintaasi noocaasoo kale iyagoo arkaya, sababtay ku taageerayaan maxay tahay dadkaas?
Iyaga horta way taageeri karaan oo taageerada kule iyaga u taallaa, laakiin Cabdi Iftiin isaga horta Raxweyn maba ahaba. Cabdi Iftiin waa Soomaali abow.
Yani wuu sheeganaya.
Soomaali abow mataqaanaa?
Soomaali abow maxaa laga
Soomaali abow waxaa weeye xilligii dowladda kacaanka ay jirtay yaa dad badan baa oo Oromo ah yaa waddanka soo galay. Oromadaas marka waa la tababari jiray. Soomaali abow waa loo yaqaanay, waa la celin jiray, gudaha Itoobiya ka diriri jiray. Marka awowgii dadkii waagaa Soomaali abow ku imaaday yuu ku jiray. Duqa aabihii luqadda si fiican mataqaana u yaqaana, isaga mataqaana wuu bartay. Marka beelaha Raxaweyn waa dad aad u wanaagsan waayo. Waxay ku fiican yihiin, hadda adiga oo arday ah waa tegaysaa, quraan baa u doonanaysaa. Haddaa qur-aanka meeshaa ku barato oo aad dhex joogto, hadhow familka meeshaas joogo yaad ka mid noqon oo lagu qaramayn caadi.
Sax wey.
Marka Cabdi Iftiin iyo familkiisa dadkii la qarameeyey yay ahaayeen, laakiin dhalasho ahaan Cabdi Iftiin waa nin Oromo ah oo la yaqaano weeye.
Yani maba aha Soomaali oo idil.
Ma aha Soomaali abow weeye ninkan. Soomaali ma ama Soomaali wuu yahay, Soomaali abow waa la yidhahdaa, laakiin waa Oromo Soomaali abow ku imaaday, la qarameeyey weeye. Sharcina kama qaadan kara Soomaaliya, waa Oromo.
Yani waa ninkan waa yani kaarka Soomaalinimada uu ku shaabadaysan yahay, haddana si foolxun Si foolxun buu gudbinaya.
maadaama luqadda garanayo. Maadaama luqadda garanayo, waayo qof kasta oo Soomaali sax ah oo dhiig leh kama suurtoobaysa arrimaha
Dhowr jeer baa horta su-aashan la isweydiiyey. Su-aasha waxay tahay, haddii Cabdinuur Iftiin ay shakhsiyaad gaar ah ay ishayaan, dee shakhsiyaadkaasi yaa la rabay in uu si toosa iyagana u beegsado oo uu la dagaalamo, xitaa warbaahinta intuu soo fadhiisto oo wax ka sheego iyaga waxa ay qabtaan, ila isaga waxa lasoo bandhigay waxa uu qabto, waxyaabihii uu sameeyey, muuqaaladii uu duubay, wax isaga ku saabsan oo keliya yaa laga sheegay. Lagama sheegin xitaa reerkiisa xitaa looma gudbin.
Lama gelin.
Lama gaarin. Laakiin isaga intuu soo fadhiistay Soomaali oo idil buu u gafayaa oo uu leeyahay sidaas weeye, kan weeye, kaas weeye. Marka ninkan yani waxa uu u dagaalamayo inuusan aqoon baan ani aan dareemayaa.
Horta aqoon ma lahan oo nin wax bartay mataqaana ma aha.
Ingiriishkan ku laaci buu dhaha.
Waa runtii, Ingiriish buu yaqaanaa. Qof wuxuu mataqaanaa uu muxuaha limit uu leeyahay lama yeeso.
Sax waa.
Luqadda Ingiriish buu yaqaanaa. Ninkan dhibaatada haysta waxaa weye aqoon kale ma lahan. Social medias mataqaanaa wax u raacsan mataqaanaa oo uu kusoo dari kara maanta ma lahan. Muuqaalka intuu duubo muu geliyaa, xataa gudihiis wax ku jira mataqaanaa ma garanayo. Nimanka cunsuriinta waxay weydiinayaan ma yaqaano.
Okay, maxaa la gudboon marka isaga?
Waxaa la gudboon in uu si fiican u shaqeeyo oo nimanka cunsuriinta mataqaanaa caadi markaas u warramo oo u sheega mataqaanaa Soomaaliya waxa ay yihiin oo isa soo saaro, laakiin qabiilkiisa Oromada uusan ka tegin oo u dha anaga Oromaan nahay, Soomaaliya cadow waa ku nahay.
Dee Soomaalida horta wanaageeda ma sheegayo, wuxuu sheegayaa in xumaanteeda.
Inuu sheegto wey. Sax weydi, because Oromo iyo Soomaali kama dhexaysan wanaag, welid kama dhexayninba, suurtagal maaha qofka Soomaaliga haa, laakiin asaga suurtagal Soomaali ninkaas maaha.
Kulli xaal, Cabdinuur Iftiin ani ahaan waxaan dhihi lahaa, haddaan ani ra'yigeyga ku darsado, Cabdinuur Iftiin waa in uu kala gartaa in Soomaali iyo shakhsiyaadku ay kala mid yihiin, sidoo kale rag uu la dagaalamayana oo iyaga dagaalka toos uula tago.
Hal baan kuu sheegi. Ninkan Soomaali u siman tahayba, afartan la dirirayso iyo Soomaali waa isku mid uta asaga, because Soomaali uta asna waa qoomiyad kale, waa Orom iyo Soomaali kale yihiin.
Sax wey.
Marka dhowrka qof ay sheegayso iyo 30-ka milyan ee Soomaalida, asaga hal bay u yihiinba, way u siman yihiin maadaama ka dhig duwan yihiin.
Waa tahay, intaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynayna daawadayaal. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.